Maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley, guddida ka hortaga caabuqa coronavirus ee gobolka Gabiley iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay saaka wacyigelin ku saabsan ka hortaga caabuqani waxa ay ka sameeyeen goobaha bulshada muhiimka u ah. Ugu horeyna waxa ay maamulku wacyigelintani ka bilaabeen xabsiga weyn ee magaalada Gabiley oo ay gaadhsiiyeen agab lagaga hortagayo caabuqa coronavirus, korna loogu qaadayo nadaafadda. Cisbitalka dhimirka magaalada Gabiley ayaa isagana wacyigelintani laga sameeyey. Xanaanooyinka xaafadda New Gabiley, 18-ka Mey iyo Laag Barako ayaa iyagana sidoo kale maamulku mareen, iyaga oo ka wacyigelinaya sidii looga hortagi lahaa caabuqani sida weyn dunida ugu faafay. Sidoo kale waxa ay maamulku mareen sariimada hoose ee magaalada Gabiley, sariimada dhexe iyo tasare ee degmada Gabiley, iyaga oo ka wacyigelinaya halista uu xanuunkani leeyahay, sidii looga hortagi lahaa. Sidoo kale waxa ay mareen xarunta agoomaha degmada Gabiley oo ay iyagana ardayda halkaasi ku jira u soo bandhigeen sidii looga hortagi lahaa cudurkani.
Waxaa loo wada socday guddida faraha badan leh, barasaabka hogaamiya, maayir ku-xigeenka iyo xildhibaanadu iyo xogeyaha iyo isduwayaasha dhammaantood waxay u wada howlgelayaan waxa weeye uun taxadir aada u xooggan aynu samayno.
Taasi oo aynu kaga hortegayno cudurkan cusub ee adduunyadii o dhan ku faafay ee coronavirus. Run ahaantiina waxaynu nahay dad muslima. Maydhidda la sheegaya ee gacmaha iyo nadaafaddu kolka horeba way jirtay. Dad weyse qaba oo dahaaro leh oo muslima ayaynu ahayn. Qul lan yusiibunaa ilaa ma kataba Allahu lana. Dad muslimiin taasaynu aaminsannahay. Laakiinse mar kasta oo aynu, waxaad ogaataan, aynu kor u qaadno nadaafadda, waxaa kor u kacaya caafimaadkii baa kor u kacaya.
Kan uu hogaaminayo barasaabka magaaladu, waxaanu kormeer ku soo marnay dhammaan goobihii muhimka ahaa ee magaalada, taasoo laga wacyigelinaya xanuunka maanta adduunka ku baahay. Laakiin innagu maadaama dadan islaama nahay, dadka waynu ula siman nahay oo siduu ugu dhaco wuu inoogu dhici karaa. Ilaahay waynu baryaynaa, waxaan ina Ilaahay inama soo gaadhsiiyo, laakiin waxa khasaba inaynu qaadanno digtoonnida iyo talada caafimaadka, waayo Ilaahay wuxuu yidhi: "Khuduu xidrakum", qaata foojignidiinna iyo digtoonnidiinna. Innagoo islaama Ilaahay baryana, haddana waa inaynu foojignada qaadannaa.
Cudurka dawada waxaa ka wanaagsan ka hortagga. Awalba nadaafadda ayaanu ka shaqayn jirnay dowlad hoose ahaan. Nadaafadduna waxa weeyaan waa muhiim. Dad islaamaynu nahay, dad wada dahaaro qabaynu nahay. Marka waxaynu leenahay ha la wada ogaado nadaafadda, ha la ogaado farxalka, ha la ogaado ismaydhista, ha la ogaado khashinku intuu ku jiro ayuunbu xanuunkuna ku jira.
10 goobood ayaa inoo ahaa meeshaynu ka duulaynay: jeelka, xarunta dhimirka, bilayska, agoomaha, saddexda xanaano, saddexda sariimadood. Gobolka Gabiley ama magaalada Gabiley oo ka mid a magaalooyinka ugu nadaafadda badan leh Somaliland, oonu ku kalsoonnahay inaynu aan meel qashina haddaynu giddi maanta leel wareegna meel qashina la arkayn. Waxaanu dhammaanteen gobolka Gabiley, dadka reer Gabiley ugu bishaaraynayna in xanuunkaasi aynu meel dalool yar u diidno oo uu inaga soo galo. Ilaahayna inoo keeni maayo Somalilandba. Kolley warbaahintana waxaan ka codsanayaa, ninba qaranka meel buu ku leeyahay, idina qarankiina meeshaad ku leedihiin qaata, buuxiya galdaloolooyinka, dhammaystira wixii hawlaa ee jira, guntigana dhiisha iskaga dhigo. Maanta haddaad qori sidateen, dee qoriga waa waxaad u samaysateen, qoriga cadowgaa lagu rida, cadowgiina ku rida.
Fariinta aan u gudbinaya waxay tahay gobolka in bulshadeennu de waa bulsho islaama, runtii in la kordhiyo mar haddii carruurtii lasoo fasaxay, guryihii ma garanaysaa dee la joogo, in nadaafaddii lasii labalaabo oo runtii talooyinka caafimaad ee layna siinayo runtii aad loogu dheganuglaado. Kolley inagu xad baynu la leenahay Itoobiya, saddex degmaa la leh. Waxaynu doonaynaa in socodka iyo safarada aynu ku tegayno runtii inaynu yarayno oo aynaan, ma garanaysaa, dee socodka badin.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.